Hadday mid ka mid ina maqli weydo ama aybayna maqli waayaan labadooduba, oo ummaddii hoggaanka waxa weeye u haysay iyo nidaamkii ay waxa weeye loo doonayay ee nabad loogu doonayay ay diidaan, waxaa inagu waajib noqonaya inaynu dhinac uga soo wada jeesanno.
Sheekh Siciid Caraale oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland oo khudbaddii Jimcaha maanta ka galay masjid jaamaca magaalada Ceerigaabo ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka markii u horreysay ugu baaqay inay xukuumadda Somaliland kala shaqeeyaan sidii loo soo aftari lahaa shaqaaqada ka jirta deegaanada Shidan iyo Caryaan ee gobolka Sanaag. Shiikhu waxa uu ku dheeraaday ciqaabta uu leeyahay qofka dila qof muslina.
Waxaynu walaalayaal aada u dhiiri gelinaynaa arrimaha yaryar ee gobolka ka jira ee walaalaha qaarkood ama beelaha walaalaha qaarkood u dhaxaysa, ee xukuumadda iyo waxa weeye madaxda gobolku iyo cuqaasha iyo madaxda kale ee waxa weeye beeluhuba ay ku howlan yihiin qaabkii hawshaa nabad looga gaadhi lahaa ee waxa weeye heshiis looga gaadhi lahaa loogu howlan yahay. Arrimaha aad baan u dhiirigelinaynaa. Arrinkaas oo kale ee waxa weeye in dhinaca looga soo wada jeesto oo xukuumad keliya aan lagu eegin, madaxda iyo nabadgelyada aan looga hadhinin, ee shacab iyo wadaad iyo cid kastaaba ay garab istaagaan oo dhinac laga wada noqdaa, waa arrin sharci ah oo shareecadeennuna ay dhiirigelisay. Waxaa nebigu tilmaamayaa sala allahu calayhi wasalam: kullu muslimin cala almuslimi xaraamun. Qof kasta oo muslima muslimka kale xaaraan buu ka yahay, dhiiggiisaa xaaraan ka ah, maalkiisaa xaaraan ka ah, cirdigiisa iyo sharaftiisa xaaraan ka ah. Waxaa loo baahan yahay si dhab ah oo waxa weeye bini'aadantinimo iyo xaqiiq iyo dadnimo ah inta loo wada kaco oo aan loo kala harinin in wanaag iyo islaax lagu dhammeeyo. Ilaahayna waa ina amray hadday laba daa'ifo oo mu'miniinta ka mid yihi ay isku khaldamaan oo ay islaayaan, Allah wuxuu leeyahay: fa aslixuu baynahumaa, hagaajiya dhexdooda, u heshiisiiya. Ka hadda loo socdo ee socdo ee la wado wuxuu ka mid yahay waxyaabaha nafta lagu ilaalinayo. Qofka heshiiskaa qaybka ka ah ee u dadaalaya inuu waxa weeye wakhti ku bixiyo si naf kale aanay u dhimanin, si nabad iyo khayr iyo wanaag loogu wada noolaado, wuxuu noqonayaa faka'annamaa axya annaasa jamiica, sidii mid dadka oo dhan nooleeyey buu noqonayaa. Haddii aynu ay daa'ifada ama labada qolo ee islaaya hadday mid ka mid ina maqli weydo ama aybayna maqli waayaan labadooduba, oo ummaddii hoggaanka waxa weeye u haysay iyo nidaamkii ay waxa weeye loo doonayay ee nabad loogu doonayay ay diidaan, waxaa inagu waajib noqonaya inaynu dhinac uga soo wada jeesanno. Hadday labaduba yihiin, in labadaba waxa weeye haddaynu nahay xukuumad iyo hadday tahay shacabka kale, in dhinac looga soo wada jeesto oo waxa weeye iyaga laftooda lala diriiro ilaa ay xaqa ku soo noqonayaan, ilaa ay nabadgelyo ku soo noqonayaan. Maxaa yeelay naf in la ilaaliya ayaa inagu waajiba dhammaanteenba. Inaan nafaha ilaalino waajib bay inagu tahay. Waa walaaladeen, way khaldan yihiin, khaladka inaan ka qabanaa waajib bay inagu tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa tilmaamayaayo: fain baqat ixdaahumaa cala alukhra faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii ay midkeed idin maqli weydo oo wixii lagu heshiiyey xadkii ay ka tallowdo, alla wuxuu leeyahay taxadgudubtay ha lala wada dagaalamo, dhinac ha looga soo wada jeesto ilaa ay dariiqa saxdaa ku soo noqonayso. Waxaa meesha ka baxaya inaan cidna dhinaca la saarin, inaan iyaga waxa weeye lala qaybsaminin ayaa meesha ka baxaysa inta xaqa lagu soo noqonayo. Laakiin waxaad ogaataan walaalayaal, arrinka iyada ah ee ah in dhinac looga soo wada jeesto oo waxa weeye tii xadgudubta aan loo kala harinin, shaydaanku dooni maayo. War shaydaanku dooni maaye, wuxuu doonayaa dhexdeenna inuu colaad ka abuuro, inuu isnacayb dhigo, inuu dhiig daato, waxaas ayuu doonayaa. Yaa doonaysaa adigu inaad garab istaagto? Ma shaydaanka iyo waxa uu doonayo, mise dadka islaaxa iyo wanaagga wadaad rabtaa inaad dhinac istaagto? Ha noqonin mid gacmihiisa meelaha sharka ku fura, bale waxaad noqotaa qof u horseeda ummadda khayr iyo wanaag u horseeda noqo. Arrinkaas ayadaa walaalayaal yaan la fudaydsanin. Dhaaraha meelaha hadda waxa weeye la dhaartay hawshaas ee waayeelku u dhaarteen ee ugu dhaarteen nabad inay hawshaa iyo daacad ay ka yihiin, waxaan leenahay Ilaahay ha ku garab galo.
Cabdiraxmaan Cadaani, SBC, magaalada Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.